Ugu dambeynna, wargeyska Marca ee kasoo baxa dalka Spain ayaa waxa uu u kuurgalay malaayiinta dollar ay qaataan ciyaartooyda qaaradda Yurub. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa 25-ka ciyaartooy ee ugu mushaarka badan horyaalada Yurub ee kubadda cagta. Ciyaartooydan waxaan eegi doonaa bal mushaarka ay helaan bil kasta, waxaana ay soo bandhigtay jariiradan 25-ka ciyaartooy ee mushaarka ugu badan shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub qaata. Xidiga reer Masar Maxamed Saalax oo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda Liverpool ayaa ah ninka keliya ee Carbeed ee liiskan ku jira amaba Islaam ah, waxaana uu soo galay meel sare oo mushaar ahaan waxa uu qaataa 1 milyan iyo 70, waa 770,000 oo yuuro bishii. Haddaba aan eegno bal ciyaartooyda 25-ka ah ee ugu mushaarka badan horyaalada qaaradda Yurub. Waxaan ku bilaabeynaa oo kaalinta koowaad ku jira ciyaartooyga wadanka Faransiiska Kylian Mbappe. Paris Saint Germain ayuu u ciyaaraa, waa koox ka dhisan Faransiiska, 6 milyan oo yuuro ayuu qaataa. Kaalinta labaad waxaa ku jira ciyaartooyga Harry Kane oo Bayern Munich u ciyaara, waa koox ka dhisan Jarmalka, 2,100,000 oo yuuro ayuu qaataa xidiga wadanka Ingiriiska. Ciyaartooyga saddexaad waa ciyaartooyga Belgium ee Kevin De Bruyne la yidhaahdo. Manchester City oo ah koox ka dhisan Ingiriiska ayuu u ciyaaraa, 2,020,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga afraad waa Erling Haaland oo reer Norway ah, Man City ayuu u ciyaaraa oo ah Ingiriiska koox ka dhisan, 1.9 milyan oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga shanaad ee ugu mushaarka badan horyaalada qaaradda Yurub waa ciyaartooyga Austria David Alaba. Real Madrid ayuu u ciyaaraa oo ah koox ka dhisan Spain, waxa uu qaataa 1,880,000 oo yuuro. Ciyaartooyga lixaad waa Robert Lewandowski oo u dhashay Poland, Barcelona ayuu u ciyaaraa oo ah koox ka dhisan Spain, waxa uu qaataa 1,870,000 oo yuuro. Ciyaartooyga Masaarida Maxamed Saalax kaalinta toddobaad ayuu ku jiraa. Liverpool oo ah koox ka dhisan Ingiriiska ayuu u ciyaaraa, 1,770,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga sideedaad waa Casemiro, Brazil ayuu u dhashay, Manchester United ayuu u ciyaaraa oo ah koox ka dhisan Ingiriiska, 1,770,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyda kale waxaa ka mid ah ciyaartooyga sagaalaad Raphael Varane, Manchester United ayuu u ciyaaraa oo ah koox ka dhisan Ingiriiska, 1,720,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga 10aad waa Vinicius Junior oo Real Madrid oo Spain ah, 1,670,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga Jude Bellingham ayaa 11aad ee ku jira, waxa uu u ciyaaraa kooxda Real Madrid, 1,670,000 oo yuuro ayuu qaataa. 12aad waxaa ku jira Ilkay Gundogan oo Jarmalka ah, Barcelona ayuu u ciyaaraa oo Spain ah, 1,670,000 ayuu qaataa. Ciyaartooyga 13aad waa goolhayaha reer Slovenia Jan Oblak oo Atletico Madrid Spain ka tirsan, 1,670,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga 14aad waa goolhayaha Jarmalka Manuel Neuer oo Bayern Munich ah, 1,660,000 ayuu qaataa oo yuuro ah. Ciyaartooyga 15aad waa Thomas Muller oo Bayern Munich ah, 1,660, waa 1,660,000,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga 16aad waa ciyaartooyga Nigeria Victor Osimhen, Napoli ayuu u ciyaaraa oo Talyaani ah, 1,500,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga Kingsley Coman oo Bayern Munich ah, 1,420,000 oo yuuro ayuu qaataa. 18aad waxaa ku jira Serge Gnabry oo Jarmalka Bayern Munich, 1,420,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ousmane Dembele oo Paris Saint Germain ayaa kaalinta 19aad ku jira, 1,120,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga 20aad waa ciyaartooyga Brazil ee Marquinhos la yidhaahdo, Paris Saint Germain oo Faransiiska ayuu u ciyaaraa, 1,120,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga Faransiiska ee Lucas Hernandez ayaa 21aad ku jira, Paris Saint Germain oo isla Faransiiska ayuu u ciyaaraa, 1,110,000 oo yuuro ayuu qaataa. Ciyaartooyga 22aad waa ciyaartooyga Slovakia Milan Skriniar, Paris Saint Germain ayuu u ciyaaraa Faransiiska ah, 1,100,000 oo yuuro ayuu qaataa. 23aad waxaa ku jira Dusan Vlahovic, Serbia ayuu u dhashay, Juventus ayuu u ciyaaraa, 1,070,000 oo euro ayuu qaataa. Goolhayaha reer Poland ee Wojciech Szczesny oo Juventus ah, Talyaaniga, 1 milyan oo euro ayuu qaataa, kaalinta 24aad ayuu ku jiraa. Goolhayaha Talyaaniga Gianluca Donnarumma oo Paris Saint Germain Faransiiska ayaa ugu dambeeya, oo ah ciyaartooyga 25aad, ciyaartooyga ugu mushaarka badan horyaalada qaaradda Yurub. Waxa uu qaataa ciyaartooygan 849,000 oo euro ah. Ciyaartooydaas ayaa ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan qaaradda Yurub.